Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa xalay mayg naar naara u qaatay Farmaajo ninkii la odhan jiray. Markaa bal hadalkii Farmaajo in yar la yara dhegeyso horta.
Waxaa soo baxay warar badan oo ku saabsan wixii Addis Ababa ka dhacay bay dhex maray adiga iyo Muuse Biixi Cabdi oo markaa ahaa ee madaxweyne Somaliland, ra'iisul wasaaraha Ethiopiana uu dhex joogay. Wadahadal Addis Ababa dadku waxay yidhahdeen waxay soo gaadheen heer aan horey aysan u gaadhin wadahadallo. Adigaana goobjoog ahaa, dad badanna way ka hadleen, masiibo kala duwan bay uga hadleen.
Aad ugu fiirso.
Heeraan waxay soo gaadheen in adigu madaxweynaha wareejiso oo aad Villa Soomaaliya ku wareejiso Muuse Biixi Cabdi. Waa aqbalay. Si toos.
Si toos u qablay. Aabina waana dhegeysanaya. Waa aqbalay, waayuhu yiri hawshaas waa qaatay.
Horta waxaa la yidhi ninka beenaalihii wuxuu u qabsadaa dad dhintay iyo dadaan hadlayniyo wax uu qabsadaa moogti. Hebel baa ogaa, Allahu naxariistay haddaad maqasho. Laakiin nasiib darra Farmaajo way wada nool yihiin dadkii. Waxaan ku dhegeysiin doonaa Muuse Biixi Cabdi isna siduu uga hadlay. Waayo dadka reer Somaliland iminka way ka koreen waxaa moogtay in la rumaysto wax yaroo Soomaaliya lagaga soo tuuray oo dhiig joojin iyo wax balaaya balaaya la iska dhigayo. Markaa bal hadalkii Muuse Biixi Cabdi uu arrintaasi isna mar hore kaga jawaabay sidii ay wax u dhaceen ayaynu isla dhegeysan doonaa ee daawo.
Haddaan ku yar hakado, horta waxay ahayd arrin ku dhacday si kadis ah. Aniga iyo Faratoon baa israacan.
Hagaag.
Khaarijiga ah. Xafiiska madaxweynaha tagnay.
Waa Abiy Axmed.
Markii naloo yeedhi waxaa la yidhi khaariji show xaajigan Abiye xagga kalena wuxuu uga yeedhay Farmaajo. Farmaajona wuxuu soo kaxaystay khaarijigiisii.
Aad iyo aad.
Markaan xafiisku dee meelo badan fadhiyo, iyagana meelo kala show fadhiya. Labadii khaarijiya uu reebay, wuxuu labadii nin kaale.
Hagaag.
Xafiis yar baan ugu tagay. Uu leeyahay waa inaad heshiisaan. Waa maxay kadiskan iyo wuu nagu adkeeyey, wuu adkeeyey, wuu adkeeyey. Farmaajo yidhi anigu heshiis baan diyaar.
Waa nina soo balamiyey.
Markaasuu yidhi aadna waad ogolaanaysaa hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay. Haye, sidii lagu heshiiyey.
Oo waxa meesha ka dhacay iyo waxa isagu dan kamale waa heshiinaysa.
Maya, dee ilayn arrintu dee isaga laftiisa kadis xaggan waxaanu kolkaa anugu ku kaakulood garayna waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay. Markaas wuxuu leeyahay dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walba waanu dhammaynaynaa wanaaggeena dee afkii diraasitu ku hadlaya.
Hagaag.
Waxaan ugu dhiibaya deetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa markii Eritrea iyo
Beriga,
Waa kii wax walbana dee siiyey dekedaha waddanka oo dhan.
Ha, marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkeeyaan ku idhi aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a. Waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa. Farmaajo wuxuu anu markaan tago waxaan akhriyaya khudbadaan ku garabsanayo wixii dhacay waanu akhriyay, kasuu fududeeyey. Farmaajaha soo kaxayn, Farmaajahan la hadlo ku war ma adiga Soomaaligu ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba inagu doonaysa fureen cidda isku keenaysa isla uu garabsado. Wuxuu wallahi dee ninku isagaa aad u xurriixaya inuu ahaato. Dee waa tii muranka badan ka dhacay.
Okay, halkaa baan haddaba aan rabaa inaan kuugu celiyo. Xilligaa sidaa uu isugu yeedhay Abiy Axmed waynu ogeyn. Abiy Axmedna berigaa wuxuu watay barnaamij ah ee Suudaan iyo maxay baan heshiisiiyey, Nobel Prize baan ku qaatay, Eritrea u tago heshiis buu la noqday, Soomaaliya iyo Somaliland oo heshiisiinaya belwis ka dhigay. Muuse Biixi wuxuu ku yidhi niyow hadduu ninkan taladiisu keligii ka goodo, anigu waddan dhan baan barnaamijka kuna waa runtii guurti baan leenahay, baarlamaan baan leenahay, arrimo bulshaynu leenahay, dowlad, nidaam, dastuur, xataa wadahadaladani nidaam bay mareen. Marka Abiy Axmedow, adiga hadday taladu keligaa ka go'do, Farmaajona keligii ka go'do, Eritreana keligood ka go'do, annaga nagama go'do, waa la isoo doortay. Waxaan ku kala duwanahay adig iyo Abiy Axmed iyo Farmaajow, ani ummad baa i codaysay, berritoona cod baan ku tegayaa, idinkuna dee wax yar baa idinsoo doordoorta. Okay, waa tii la tegey Kenya.
Abiy Axmed iyo ninkii la odhan jiray Farmaajo waxay yidhahdeen, waan idiin imanana, waa kan la madaxweynuhu ee Muuse Biixi Cabdi, maye anagu arrintaa kuma jirno ee raalli ahaada. Okay, sidii waa kii baarlamaankana ku yiri, ma dhici karta anagu wax la yidhaahdo ee haddaadna aqoonsano sanana aqoonso, haddii kalena wax la yidhaahdo Soomaali weyn ma jiro. Okay, haddaba Muuse Biixi seebay suurtagal uga tahay? Haddii aan tooda baraa, Muuse Biixi 1900 iyo dhowr iyo siddeetankii buu isagoo Maraykan ka yimid oo garaada halkaa u suran yihiin ayuu shaqadiisii iyo taladiisiiba intuu halkaa dhigay buu SNM tegey si ugu dagaalamo dalkan iyo dadkan. Maalintii 1988 dagaalku dhacayay 3 bilood buu Hargeysa ku dhex jiray, uu ka dhex dagaalamayay isagoo 1000 inan wata ayuu 200,000 oo ciidan u babacdhigay. Maalintii dalka la xoreeyeyna meel Somaliland lagu heshiisiinayo oo la isugu yimid uu ka maqnaa ma jiro. Shirkii Burco, kii Berbera, kii Boorama, kuwii kale shir dacoodyadii Gabile iyo Berbere iyo maxay iyo Hargeysa iyo lagu soo heshiisiinayey hubka dhigis. Waxaad arkayseen maalin dhoweyd isagoo oo wasiirka arrimaha gudaha oo kala garnaqaya Ciise iyo Gadabuursi. Ninka waxaasoo tacaba geliyey oo waxaasoo nololo geliyey waddanku madaxweyne ka noqday Villa Soomaaliya 4 kilomitir ma ku doorsan karaa? Caqliyadda caadiga markaynu iska cayan. Farmaajona muxuu yidhi si calayshan wuu aqbalay, u doonay kursigeega. Horay Jabuuti bay arrintan uga dhacday. Jabuuti baa waxaa tegey Xasan Cali Khayraa ayaa u ahaa ra'iisul wasaare iyo isaga iyo gruubkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Halkana waxaa ka socday Adna Aadan, muxuu ahaa, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Muuse Biixi iyo gruub kale. Waxay soo jeediyeen markaa Jabuuti, annaga oo ah waxaanu dhaafanaa bay yidhahdeen, maxay tahay, wasiirka ra'iisul wasaaraha qaata, madaxweynaha qaata, caasimadda qaata, waxaba qaata oo laakiin aqbala Soomaali weyn. Wuxuu ku yidhi, waad raalli ahaanaysaa, annagu inta midna uma bogno, madaxweyne waanu haysanaa, lacag waanu haysanaa, ciidan waanu haysanaa, magaalana waanu haysanaa, caasimadna waxaba qaato, aqoonsigayga walaana siiya. Jabuuti bay ka dhacdo, waa la ogaa. Maxaa dhacay haddaba Jabuuti markii MOU yar ka hor, markii Somaliland ciidankeediiba soo daciifay la yidhi, ayaa kibir waxaa galay Xasan Sheekh iyo ciidankiisii. Kibirkiiba waxay is yidhahdeen maantay liitaan, buur baa loo koray, ciidankoodii qarankana waa kuwa iyaga dhexdoodii baa isdilaya, maxay tahay, Dhulbahantana waa kan halkan sameeyey sidan, maantay u liitaane aynu qabanno. Weliba maxaa la yidhi, reerkaa aynu soo qabanno maanta, Habara wala iyaga xukunka haystee. Waayi Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo gruubkii baa tegey. Sidaa sheekada ku hayo, Fiqi baa weliba hadalka xumeeyey, wuxuu yidhi ciidankaagii wuu soo jabay, Booramana hawsheedii waanu kicinanaa, kan iyo kan qaado, maantaad u dhowdahay kaalayo, ra'iisul wasaare qaado oo waddanka kaalay. Musabixuu ka kacay. Haddana waa lagu soo celiyey, Cumar Geela ku soo celiyey, haddana wuu ka kacay. Kelmad buu ku yidhi, waynu waxaanona waynu dhammayn doonaa, horta waxaad ii ogolaataan wixii la odhan jiray 1960 laba wadan inaynu ahayn oo aynu labadaa wadan ku wada hadlano bis, horta taa ogolaada. Tiibuu saxeexay Xasan Sheekh. Filim fiican buu hoos dhigay, aayar buu cararay oo Abiy Axmed buu ka tegey, MOU-gii buu soo saxeexay. Dhabarka ayay ka jabeen nimankii. Maalinkaa dabadeed wadigii ogaa Xasan Sheekh wuxuu intaasoo dhan la cararayay warqadaa uu saxeexay inay laba wadan lagu wada hadlayay, Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaha, oo 1960gii isku biiray kalana noqon karaa. Waa taa horta ta keentay maanta inuu halkaa ninka aanu la hadlano ee uu Farmaajo dhiig joojinta ka dhiganayo ee uu inan yaroo adeeru yahay intuu yeedhay yidhi warayso waxaa doontay weydii. Horta waa taa, ninkaasi waa kaa nin ay ka suurtowdana ma aha. Qaar badanoo reer Somaliland adeer 7dii sanaba nabad iyo iyadoo Somaliland uu wareejiyey hadduu doonayay dee beri horu tegi lahaa, kamay cidna kamay horjoogin. Marka horta arrintaas waa kaa, waxba yaa la buunbuunin. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.